Kafaa bilmowti waacida. Waana waxaa kugu filan waa geerida. Wacdi waxaa kugu filan waa meydkaa aad arkaysa. Uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica, yadhab alawalu faalawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Abu Dar Alkhifaari, Allah raalli ka noqdee, ayaa janaasadda marka meyd uu arka buu odhan jiray: "La carraaba, annaguna waan ka soo daba kallihi doonnaa." Ama "La kallaha" buu odhan jiray, "annaguna galabta unbaan ka daba imani doonnaayoo ka soo daba carraabi doonnaaye." Mawcidatan baliiqa waa waano xeel dheer weeyaan. Wagaflatan sariica, adoo ku talagelina geeridu way kuu imanaysaa. Yadhab alawalu faalawal, midba midkii uu ka horreeyey buu aakhirada uga horraynayaa. Ajal baa loo dhintaayo, xanuunna looma dhinto, gaajana looma dhinto, xabadna looma dhinto. Waxa loo dhimanayaa waa ajal weeyaan, waa ajal. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: nafna ma dhimanayso, adduunyada ka bixi mayso, ilaa arsaaqadeeda inta u dambaysay dhammaystirata mooyaane. Maydkaa aan ku tukannay baa inoogu filan wacdi haddaan dadku ay wax ku qaadanayaan maanta. Waa la socdaa. Xaggee loo socdaa? Meeshii runta ahayd baa loo socdaa, meeshii runta ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.